Tan iyo 13-kii bishan aynu ku guda jirno wixii ka dambeeyey, si weyn ayuu imaatinkiisu u qabsaday baraha ay ku xidhiidhaan bulshadu. Majaajilaystaha u dhashay waddanka Tanzaniya ee loo yaqaana King Buzi, Soomaaliduna ay u garan og tahay Basadiir, dadyo badan oo isticmaala baraha bulshada ayaa soo bandhigay afcaal xun oo uu hore u sameeyey shakhsigan, iyagoo ku tilmaamay inuu yahay mid aan u qalmin imaanshiyaha Soomaaliya. Basadiir ayaa 2 maalin uun ka hor intii uu ku sugnaa magaalada Muqdisho waxaa bogga wiilka lagu magacaabo Farxaan Diraac uu ku leeyahay Facebooka, bulshaduna aadka ay isaga ugu baratay, kusoo daabacay kuna soo bandhigay muuqaal uu kaga hadlaya arrimo la xidhiidha dadka Soomaaliyeed, gaar ahaana dhalinyarada isticmaasha aaladda loo yaqaano YouTube-ka. Basadiir ayaa waxa uu sheegay in booliiska Soomaaliya uusan xadhig iyo dhibaato midna kala kulmeen. Waxa uu sidoo kale sheegay inuusan Soomaaliya ku faafinin waxyaabo dhaqan xumaa, kalaab iyo khamri midna uusan oolin Soomaaliya. Youtubeleyda Soomaaliyeed ayuu ku sheegay inay yihiin dad lacag uun ku raadiya fadeexada dadka kale, arrintaas oo uu ku tilmaamay mushkilad weyn. Waxaana uu tilmaamay inay soo qaateen muuqaal uu duubay hal bil ka hor, xilligaasoo uu tilmaamay inuu joogay dalkiisa. Iyadoo arrintu sidaasi ay u jirta, islamarkaana ay badanayeen lana soo bandhigaya shakiyo la xidhiidha shakhsi ahaanta King Buzi ama Basadiir, hadba sida aad u taqaanaa, ayaa haddana saacado uun ka hor waxaa jilaaga Soomaaliyeed ee loo yaqaana Farxaan Diraac, bulshadana baray shakhsigan Tanzaniyaanka ah, bogiisa xidhiidhka bulshada ee Facebook uu kusoo daabacay in guud ahaanba go'aansaday in si degdega dalkiisa ugu celiyo majaajilaystihii reer Tanzaniya. Dadkayga Soomaaliyeed ku kala dhiman mayna Basadiir oo aan shalay anigu wax ka dhigay. Waxaan go'aansaday deg deg inaan waddankiisa ugu dirno Basadiir. Annagu muuqaalkiisa ah ayaan isticmaali jirnay, anigu ma aqoon, idinkuna maydaan aqoon. Keliya waxaan ka arki jirnay YouTube-ka. Haddii safaartu soo qabatay, odayga kaadhkiisii waa gubtay. Waxa aan saaray diyaarad. Qofka haddii aanu si quman oo hagaagsan uusan u dhaqmin, waa qasab inuu fashilmayo. Run ahaantii, bulshada halkan ku xidhan waxa ay in badan iga codsadeen inaan Basadiir dalka keeno, balse imaanshiyihiisii kadib innagu qofka aynu moodaynay wuu noqon waayey shakhsigani. Hadalkan ayaa waxa uu muuqdaa inuu yahay mid bannaanka soo dhigaya khilaaf hor leh oo ka dhex qarxay labadan shakhsi, waxaana wararka qaar ay sheegayaan inuu salka ku haya arrimo la xidhiidha showgii dhowaan uga qabsoomay magaalada Muqdisho, kaasoo la tilmaamay inuu kusoo dhammaaday hab fashila, islamarkaana guud ahaanba uu u socon waayey sidii loogu talagalay. Walow wararka qaar oo aanu helayna ay sheegayaan inay jiraan waxyaabo arrintani ka duwan, islamarkaana dhex maray Farxaan Diraac iyo King Buzi. Shacabka Soomaaliyeed ee isticmaala baraha bulshada ayaa tan iyo imaatinkiisii muujinayay dhaliilo kala duwan oo uu leeyahay shakhsigan Tanzaniyaanka, balse ugu dambeyntii, sida ka muuqata hadalka Farxaan Diraac, waxa uu ku sheegay in King Buzi ama Basadiir sida uu Soomaalida u baray uu noqon waayey shakhsigii uu doonayey. Idaarus Maagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.